Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa dhuudhuujin kalehe iyo dhiirigelin kale. Gabar walba amuurteeda oo khayr Allah siiyo, aamiin. Wixii culaysaan Allah naga dulqaado, aamiin yaa rabbi. Howl haween ma dhammaato, bilaash looma dhihin. Yaa gabar walba dhiirigelinteeda xaqay u leedahay. Weliba waa muujad dhiirigelin kaste waa topic ama arrin bilowgiisa, haddii lasii dhexgalo waa system dhan. So fanol fara kama qodnahe. Allaha sahla, Allaha saqra. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka arkaysiinba waa isbeddelka dhiigga caadada. Dhiigga caadada isbedel ma ku yimaada? Yes, absolutely. Bilow iyo dhammaaduu leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Jir haweeney tiri Soomaali intay ka yaabtay waa gacan ku hayn. Soo dhawaada. Allaha sahla, Allaha saqiro. Isbedelka kolley gabar walba siday ula kulanto waaye, dadku ma sino. Weligeedii allaheedna saasaa la ahaa. Laba walaalaha waxa laga yaabaa inay kala system yihiin, dadku isku mid maaha. Gabaraa laga yaabaa inuu isbedelka kusoo degdego, gabarna inaynan muddo dheer la kulmin, amaba ay tiraahdo maba aqaanaba waxaa ka hadlaysiin. Dadna ay dhahaan ebadkayba maanan arag dhiig saxan ama dhiig aanan ku xanuunsan. Waxay ku dhacdana lama yaqaano. Dabcan gacan ku hayn waa marka lagu leeyahay Ilaahay baa waxaaye gabadhba gabadha kale inta looga rooroonaado iyaduna iskaga roonaato. Dabcan isku roon ma ruqatee ayuu dhiigga caadadana ka helaa xal. Marka waa arrin ku xiran da. Okay, haddii si u fiirisid, xilligan qaangaarna dhiiguba bilowmaa, xillina waa dhalma dhigna dhiigu waa go'aa. Inta u dhaxaysana rajada taranka waa dhiigga caadada oo caafimaad qabo ama caafimaad leh. Isbeddelka marka wuxuu noqon karaa asoo soo daaho, asoo soo degdego, asoo tiro badan, asoo cadad yar, asoo lagu xanuunsado, asoo caafimaad leh. Wuu howlo badan yahay dhiigga caadada, aad ayuu u howlo badan yahay. Iyadoo saasuu howlo badan yahay ayaana taran lagu helaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin weligii hal maalina caado jire, dhowr iyo toban ciyaalana waa dhalay. Amarka Ilaahay meesha gabdhaha qaarkood caadada yaroo maalin ama laba ah ay aamineenba inay tahay waxa ku keenay inay ubad qaadi karin ay u maleeyaan. So hadday iskugu kaa darsoonto adoon information badan haysan, dhakhtarkii oo dayrinayo oo caafimaadka ka dayrinayo, dhiiggii oo dee aad la yaaban tahay qaabka u yahay, iyo dad badan hadday kaa agdhow yihiin sida walaalaha, ehelkaaga kule oo aniga dhiiggayga waa fiican yahay, 4 maalmood oo toos igu socda, maalinta shanaad xataa waan arkaa, maalinta lixaad gelinkeeda dambe nadiifaana, maalinta toddobaad waa ka qubaystaa, xanuun ma arko. Ama ha dhalaan ama yayna dhalin, ammaantaasaa naftirkaaga oo dadku gelinayso. Waa sidii loo yiri, qosolaan lagula qabin qalbiguu waxyeelaa. Marka adiga markaas leedahay dhiiggaaga caadada waxbaa ka qaldan, dadka kale markaa dhegadhegayso ama information aad adduunka ka raadido oo ay saadaashu noqoto saadan adiga ahayn, waa isleedahay something's wrong, waxbaa iga qaldan waa isleedahay. So anyway, isbeddel ma leeyahay dhiigga caadada? Dabcan haa, asoo isbedelkaas lahaa lagu dhalaa. Weliba a regular menstrual waa lagu dhalaa qofku Ilaahay siinayo ubad. Gabdhuhu they still conceive with dhiiggii oo qalqal ka jiro. Caadada oo soo daahda oo bil iyo barka bacdi imaata ma lagu dhalaa qofku Ilaahay siinayo? Yes, 3dii bilood iyadoo mar imaanaysa haddana lagu dhalaa. Seelayeela waa xaal adduunyo, dadaalka ma reebano, laakiin cilada waa jirtaa. Qandhoo wataa, lalaboo wataa, jir xanuunoo wataa, naasadararoo wataa, dhabar xanuunoo wataa, kor bararoo wataa, nabraha wejiga wataa, timahoo daatoo wataa, hurdada oo lagaa soo dhufto wataa, afkoo ku qaraaroo wataa. Cilado badanoo keenaa dhiiga caadada. Xataa xanaaquu keenaa, qaylo iyo dagaal iyo dood, nervous uu keenaa, xasuustoo xataa cilad ku dhacda, leysinimo aadaba kici karin maanta giddi aa meel iska fadhisiduu keenaa, dhalo dhalo la'aan, hamad la'aan, howlgab badanaa dhiigga caadada la socdo. Markuu saxan yahayna waxaas leesma arko. Timuhu dhabarkay ku fadhiyaan, dhabanka wuu ku dhalaalaa, cuntadaada waa saxan tahay, hurdadaada waa saxan tahay, tabartaada waa saxan tahay, mindkaaga waa okay.
Haddana asoo saas wax walba okay yihiin laguma dhalo. Qofku Ilaahay siinayaa dhalo. Qofkaan Ilaahay u qadarin dhali ma, haddii caado si fiican ugu saxan tahay, haddii kale. Marka isbedelkii seen ku aqbalnaa, seen ku baranaa, seen ku dadaalnaa, Ilaahay idankiisa seen ku ducaysanaa? Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, waana meel mar walba aan idin dhaho talada Ilaahay saarta, talawaatii Ilaahay. So maxaa ku dhaca dhiigga caadada? Ilaahay baa naga og, laakiin isbedelka hormoonka ah wuu keenaa inuu xataa joogsado muddo. Aniga buu iga joogsaday beri 1 sano iyo 6 bilood, 7 bilood oo iga maqnaa, anoo isdhahay, "Ebidkaa ma helaysid miyaa? Maxaa qaldan?" Asoo socdoo imaaday, la tacaal iyo duco kabacdi iyo dadaal. Kadibna anoo weliba xataa markuu maqnaa iska dhaadhiciya, wallahi umaleyma ilmo dambe inaan dhalaa, ama marka Ilaahay waa helay. So weligaa ha ka rajo beelin naftaada. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, naftaada lagama quusto, adduunka lagama quusto, Ilaahaygii ku qalqayna lagama quusto. Marka waa haddaad adigu ogoshahay inaad weligaa Allaha isku roon noqoto. Qasab maaha isku roonnimada, laakiin waa inaad fahmi kartaa isbedel ma dhacaa. Yes, kalarkiisa isbedelo, cadadiisa isbedesho, xanuunuu bilaabaa. Haddaan ka waran ku dhegno beri bilaa xanuunaan dhiig heli jira, waayo maxaa xanuunkan hadda? I have no idea. Berigaas 20 sanaa jirta haddii la doono, 30 sanaa jirta haddii la doono, bii kala bambiina garbafiina ahayd haddii la doono. Mas-uuliyadaha aa qaaday iyo howlaha aa qabatay iyo nafaqadarrada kugu dhacday, dhafarka, xanaaqa, howl adduunye, fikrado cusub ah, waxaas ma jirin berigaas. Carefree life aad ordaysay. Ya, carefree life means mas-uuliyad la-aan aad ordaysay. Nolol ma aad makuu saarnayn, nolol aa ka walwasho. Beriguu dhiigga saxna haddii la doono, waxay ahayd gabar yaroo gurigooda joogto oo laleeyahay cun, cab, ii seexo. Xoogaa yaroo howlaad qaqabanaysa, intaasaaba tabar kuugu filnaad. Timahaaga samayso, wejigaaga wax mamarso, cidda xoogaa dharka feefeere, meelaha ka xaaxaa, qalaas, iska seexo. Heblaayo, hooyo, koob shaaxa ii soo samee lagu dhahay. Tan laakiin adaa marti iyo meerta kuu fadhidaa. Adigaa biilkii ma la bixiyey, xaajigii intee ka dhacday, telefoonkan maxaa ku qoran, inta maxaa ka dhacay, wixii hiqdi badneed dhiigga cadadii baaba saaldeeyaba. Haddaadan u diyaar garoobin adduunkan, wax yaroo simple laga yaabaa inay hormoonka iska kaa dabamarsiiya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Aniga dadka waana waaniya, la tacaalkana waa u tilmaamaa, waxaase waxaasaa kuu roon. Soo dabcan dadka aan la shaqeeyo waxaa inoo soo socda insha Allah Reer Dabiib Reer Dadaal, barnaamijkii Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Waa ogtiin aan umaleynaa mar walba barnaamijka idiin bilowmo. Haddaad taqaanidna haa, haddaad joogtaysata haa, dhagtaan ka aqaanaa, wax ka bedel yaa isku roon noqda insha Allah. Ani mar walba wadada isku roona idiin tilmaamaa, laakiin gabadha ku qulquli doonta iyo gabadha iska ag fadhiisan doonta indhaha ka fiirinayso ma kala aqaani. Soo dhawaada, welcome. Muhiimaddu waxay tahay dhiigga caadada horta ma isbedelaa? Hadduu isbedelana maxaa u roon? Duca dabadeed tala, tusaale, nafaqa u roon, iyo gabadha dhiigga caadada haysato oo isku rooroonaato, danteeda wax ka qabato, ku xisaabtanto da insha Allah. Allaha sahla, Allaha saqiro. Gabar walba siday wax u rabto oo u kheyr lehna Allaha u yeelo. Aamiin, aamiin. Markuu da-da wax ka bedelo, dabcan fulixantiisa ma moogo. Waa marka aad u baahan tahay daryeel labalaaban in allaale intaa heli kartid un dhaqaaluhu kaa ciileynin. Of course dhaqaalaha wuu ciilaa dadka isla tacaalayo. Hadday da-da kuu hiilinaysana, waxa loo baahan yahay waxay tahay inaad bilowdo tabiga isku roon. Waayo ha isdhiganin, weli waa yaraha haddaad tirahdid. Meeqa gabar da-yar ayaa gasacdaha garaacday oo dhaqaatiirtu dhaheen jirkaaga wuxuu u dhaqmayaa si aanan cimrigaaga aadan gaarin camal. 27 sano gabar jirto, cimri badana u hiilina hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddana jirkeedu wuxuu matalaa inay 60kii dhaaftay camal. Maxaa dhacay? Kulli yoonaan carbohydrate ag fadhinaa iyo cunto aan nafaqa haysan. Fikradaha, farxadda, hadalka macaan, xasilka, kulli caafimaadkay ka mid tahay. Gabadhu markay buuqday, qayliday, dooday, gagagagagaga, maxaa ka imaanaa? Cortisol levelkeeda kaca, hormoonaadka dhanaa isdardaraa. Hadda maxaa soo baxay? Gabdho xataa waalidka la qayliyo, adeer ka lusho, abti ka lusho, aabbo ka lusho, eedo ka, I mean, doqonta dadkeeda u daab weynaa la maqli jiray. Doqonta dadkeeda u daab weyn. Gabdho waxaa soo baxay lagu laray ehelkoodii. Waagii hore waxaa maqli jiray qofka dhibka badan leh waa la tuuraa, nolosha waa laga tuuraa, like forbidden laga dhigaa. I don't know Af Soomaali maxaa lagu dhahaa.
Qofka caasiga ah ama gabadha afka dheer leh ama wiilka afka dheer leh ama qofka dhibka badan leh, disown lagu sameeyaa. Kelmadii af Soomaaliga waa iga maqantaa, laakiin aadaa loo fogeeyaa. Hadal lagama guro, waxba laguma darsado. Guulo hadday soo hooyaan nolosha xataa waxaa la yidhahdaa, "Allah kuu barakeey, ka cela dhaaf." I mean, aadaa loo riixi jiray. Laakiin hadda waxaa mudaa kuwii indhaha inay kaa ridaan aa u malaysa in layska haysto. Wax badanaa qaldame. Adduunyo gadoonkay ka mid tahay dhahan Soomaalida, qof aan qofka ka weyn ciseyneynin way dhacdaa. Maanta hadday gabro buuqdo oo xataa waxyaabaha laga naxo ku dhacaan, sida dalaaqoo kale ay ku dhacdo, dadka qaarkood balaan ma haystaan, ehelkuna waxba kama qaban karaan. Okay la lagu leeyahay, because adduunkii dhanaa yaab ah. Waagii hore waxay ahayd hadday gabro soo dacwootay in lala fariisto oo la yidhaha, "Hooyo, si waxu jiraan?" Waxa ay ka hadlayso ama aabba ama qofkii kolley waalid oo gacanta ku dhigo, waxa ay ka hadlayso in la fahansiiyo, la yidhaahdo, "Okay, dadku way isdilaan, carabi ilka iskugu dhowaa." Maqasheen ama maamahadaas, carabi ilkaa carre iskugu dhow, ayagana waa isqaniinaan. Marka sabaraa lagaa rabaa, saa moode maaha waxaa ka cabanayso, wax saas usii badan ma aha. Waayo dhibaatada adduunka laga cawdo levelay kala leedahay. Levelo waxaa jira definitely in lagu dhahay ay tahay arrinkan khatarow keeni karaa, waaliyow keeni karaa, dilow keeni karaa, niyad jab, maroor dilaac adagoo keeni karaa, ma ku noolaa kartid, iyo arrin bunka biyaha ka badinin eh. Marka gabdhaha distresska dareema oo nolosha ku diiqadaysan, armaan anaga qaladka leenahay oo bunka biyaha ka badinaynaa, intaan baqlaynaynana hormoonka amuu naga saaldeynoyaa. So ani waa idin dhiirigeliyaa. Dabcan runta xanuun waaye, taas waa loo yiri runta dadka way u runtaa, laakiin way ka rooraan. Isku soo jeesa adiga, isku day afkaaga in ammaan laga helo. Dadka hadalka kugu damqo ama haddayba jiraan dadku damqaayo, adiga gaabsa bal aad aragtid inay sii jiraan, adiga ka aamus, adiga u gaabi, ammaan sii, adiga gaagaabso, caafimaadkaada ku mashquul, quruxdaada ku mashquul, dantaada ku mashquul, qur-aankaaga ku mashquul, cibaadadaada ku mashquul. I don't know, adiga isku mashquul. Let them go. Ha wacanin, definitelyna ha u jawaabin qof adiga nafta kuu keeno, kugu digdiganayo, kugu dhaga hadlaayo, dhibaato kuu keenayo. No, xataa qofka hadduu kula nool yahay, u gaabi, ahlan wasahlan. Qalbigaaga waxaa ku haysatid cidu qasab kuguma laha. Maanta oo dhan haddaa xataa maskaxiyan aa wardinaysa, cidna kuma dhigi karta maxaa sameynaya, maxaa la aamusan tahay. Internal waay, Ilaahay ayaa kaaga dhow qalbigaaga. Ilaahay qalbiguu daalacda, dadkana actionkaaga sax. Soo gabdho badan oo dhahay ciriiriyaan dareema, ciriiriyan maaha. Guri eber haddii lagu geeyo inaad farxad dareemi doontid. Halka mar walba eberka ah ood la xisaabtami kartood ku nasan karto waa qalbigaaga. Ilaahay idinkiisana afka waxaad ka cuntaa naftaaday nafaqayda ama nourish garaysaa. Soo caadooyinka qaar waqti ahaayo, qaar xanuun ahaayo, qaar nafaqa darra hayso, qaar buuqa ahaayo. So waa inaad wixii kala qaadqaadaa oo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka haddaad xisaabtanto oo arrinkaagu noqdo marxalad simxad badan oo buuq badan inaad ku jirtid, afdaboolan dahab, gambarkaada ku fariiso. Hadday noqoto nafaqa darro, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Waxa Ilaahay dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taala, doono daryeel fiican. Taas waan idinkugu soo celiyey barnaamijka Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Hadhow markaa aragtid wax nafaqa leh, qaarkoodna aaba taqaanid, ku dhaqaaq leh waaye, baro, ku dhaqaaq, u bag, iskula tacaal. Ilaahayna dawaha kugu dareeniyeyso. So yes, dhiiga caadada waa isbedelaa, isbedelkiisana siyaabo kala duwan oo ku imaadaa. Annagaana u baahan dhiiga caadada. Dhiiga caadada annaga nooma baahnay, annagaa u baahan. Hadday taran raadin tahay, hadday qurux iyo celcelin tahay, waayo annaga lafahaabana burburo hadduu dhiiga caadada daaqada ka baxo. Xasuustaana saaldeysa, waa cirownaa, waa bidaaraysanaa, waa qalqalloocnaa, waa liicliicnaa, waa hamadgebnaa, ama dareenkaa naga tago, quruxdaa naga yaraato. Amin cillado badan oo keenaa caada la'aanta, laakiin muhiimadda ugu badan waxay tahay sasaanka taranka loo marana wuu yahay. Macaadooda means ciladaa jirto. Soo dhawaada, welcome. Marka daryeelka markuu idiin soo galo barnaamijka quseeya dhiiga caadada, fadlan doonta cunacada caafimaad ku cesha. And I love you. Inta dhehaysa maama ila tali, talawaatii Ilaahay, fadlan adigoo isxisaabi. Ani kulama nooli, anigunbaa nafteyda iyo Ilaahay baa wax lehe nolosha aan dhex mushaaxaya ka hadli karo, adigana taadaa ka hadli kartaa. Marka taada hoosu dhigo insha Allah, ama hoosu fiiri. Caafimaadna Allaha keeno, sabar Allaha keeno, sidaan wax u rabno oo noo khayr lehne Allaha nagu risaqo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.